Dhammaan arrimihii halkaan u nimid runtii si aad iyo aad u wanaagsan ayay ku dhammaadeen oo 100% ah. Qodobo muhiima oo sideed ayaa la isla gaaray oo waxtar u ah deegaanadii ay dhibaatadu ka dhaceen iyo labada dowladoodba. Dhammaanna halkaan joogitaankii iyo safarkii aan ku nimid waxaan kala kulannay farxad iyo raynrayn, soo dhoweyn aad u wanaagsan oo aanna filayn annagu markii aan safarka soo ahayn oo aan islahayn wax kalaa wada kulmi doontaan, laakiin halkaan runtii 100% si aad aad iyo aad u diiran dowlad ahaan iyo shacab ahaan baan kugu soo dhoweeyey. Markaynu ku laabanno dalkiina waynu sheegi doonnaa wixii halkaan maaragtay kula kulannay, wixii intaas ka dambeeyana wada shaqayn iyo xiriir maaragtay noo dhexeeya labada dowladood. Dhammaan waxyaabaha ka jira ayaan iska kaashan doonnaa, hadday tahay nabadgelyo, hadday tahay arrimaha kale ee ijtimaaciga, dhammaan sida aan wax wada qabsan karno. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa madaxweynaha iyo dhammaanba mas'uuliyiinta kale. Halkan hadda waxaan ku wareejiyey maanta maxaabiis oo maaragtay dadkii laga soo qabtay deegaanadii dhibaatooyin ka dhaceen. Insha Allahu tacaala intii dhibaatadu ka socotay deegaanka, iyana waa mahad kale oo aan ka celinayno. Aad iyo aadaan u mahad celinayna, waa ku faraxsannahay, safarkeenna wuu hagaagsan yahay, 100% aan leenahay, soo noqod wanaagsan aan leenahay oo u soo dalxiisi doonaa Jigjiga iyo deegaankanba insha Allahu tacaala. Aad ay mahadsantihin. Salamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Sida guddoomiyuhu u sheegay, markii koowaad ee annaga meeshaan noo ahayd, waxaan ugu nimid iyo sidana loo soo dhoweeyey iyo qadarintii hamaamuuskana loo sameeyena mid aad iyo aad u heer sarreeya oo ahaa oon aad iyo aad uga mahad celinayno. Waxyaabihii meeshaan aan u nimid, dhibkii ka dhacay xuduudda, sida hore loo sheegay waan ka heshiinay oo heshiiskii shala ku qorneed isafgarad buuxaa laga gaaray arrintaas inaysan dib u soo laabanin, dadka deegaanka lagu baaqo nabadgelyo iyo wada noolaansho. Sidoo kale waxaan ka mahad celinaynaa sidii mas'uuliyiinta igu horreeyay ay sheegeen maxaabiistii la qabtay ay nagu wareejiyeen maamulka dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan madaxweynaha. Aad iyo aad aan uga mahad celinaynaa. Markaan waraysanna waxay noo sheegeen inay aad iyo aad si aad loo soo dhoweeyey oo wax dhibahoo la kulmeen aysan jirin intii ay ku xirnaayeen meeshaan. Aad iyo aad aan uga mahad celinaynaa mucaamaladaas ayadan. Waa deegaan aad iyo aad u qiimo badan, dadkiisuna sharaf leeyihiin. Waanan soo marnay magaaladu, hadde si fiicanaan ugu soo dalxiisnay. Waan rajaynaynaa insha Allah, waa deegaankanaga, waan imaanayna insha Allah.
Sida maxaabiistiina lakugu wareejiyey, sida aan u ballannay oo aan axdiga u kala qaadannay, hadde waxay ila tahay awal baan isku dad ahayn, awal baan dad wada dhasho ahayn. Wixii dhacana hadde waa wax dhacay, waana insha Allahu inaan ka gudubnana waa ku ballannay. Maxaabiistii waa sida hadda guddoomiyuhu u sheegay, waa kuwa geesahanaga taagan, waana ku ballannay inaan maaragtay iskala shaqayno nabadgelyada iyo wanaagga iyo sharafka. Waana ballan iyo axdi aan kala goosannay oo aan hadda gaarnay labadanaduba. Ku soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.